Markaan lecturekan qaadanayay, wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay dadku markii ay speed ticket la siiyo oo kale, oo ay la dhaho in speed ticketkaas lagaa saaro. Qofkii speed ticket qaataa garanaya, aniga aan ka mid ahay, oo aad seminarkaas tagto, uma aadan tegin seminarkaas inaad wax dhegaysato, uma aadan tegin seminarkaas inaad wax ka samayso. Waxaa u tagtay maadaama aad ku qasbantood rabto in driver licencekaaga aan numberska ama recordingka laga qaadin inaad tagto. Waxaad tegaysaa adoo gacmahaagu xiran yihiin oo xirxiran. Speakerkaas ama qofka hadlaya baa wuxuu kaa dhigi karaa inaad la qabsato iyo inaadan la qabsanin. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato messagekan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Balancing entertainment and educations. Sidee baad u balance garaynaysaa adiga oo farxad iyo qosol iyo cayaar ku daraaya, haddana inaad dadkii wax barto? Sidee bay suurtagal ku tahay inaadan ahayn ideadaadii iyo hadalkaagii aad dadka la hadlayso inuu boring yahay iyo education kaliya yahay ee uu yahay inuu wax samaynayo? Waxaan dhegaystay nin Toastmasterska ka noqday champion ka noqday oo Maxamed la yidhaahdo, example uu sameeyey oo uu ka soo qaatay scientistiska uu ka soo qaatay marka ay sheegayaan cimiladu isbedelkeeda saameynta ay dadka ku leedahay. Yes, cimiladu markay isbedesho saameyn bay annagoo dhan nagu leedahay. Waxaan u baahannahay inaan ka dhegaysano ama aan ka maqalno, laakiin sida ay u sheegayaan oo exampleka usoo qaatay haddaan usoo qaado, waxay ku leeyahay qoraxdu marka ay isbedesho waxaa dhici kara. Entertainment kuma jiro, informationka ay dhiibayaan waa boring oo wax laga fahmi kara ma lahan. But in the micnaheeda waxa waaye qofku inuu ogsoon yahay inuu waxaan ku daro xoogaa qosla entertainment ah, but in the same time in educationkii inuu ku daro. Inaad ogsoon tahay entertainmentiga aad ku darayso waa garaasadii aan xoqaynin inay biruhu istaabtaan oo kale waay. Waa muhiimadda aad ugu talagashay waaye inaysan birahan aysan isxoqin oo aad samayso waay. Haddaba entertainmentiga aad ku daraysaa ama funka aad ku darayso wuu kala duwan yahay. Ma arday baad la hadlaysaa? Ma ilmo yaryar baad la hadlaysaa? Ma ganacsatadaad la hadlaysaa? Waa inuu kuu kala duwan yahay oo kuu kala saamaysan yahay. Sometimes educationka waxaa laga rabaa inaad ka dhigto 75%, sometimesna waxaa laga rabaa inaad ka dhigto entertainmentiga 75%. Maxaad samayne? See u balance garayne? Saddexdan waxyaalooda kuu noqonaysa miisaamidda. Enjoy when you sharing your information. Informationka markaad share garaynayso, enjoy, kaa muuqata inaad enjoy garaynayso. That itself entertainment. Waxaad dadka la share garaynayso ayaysan ahaanin wax adiga laftigaaga boring kugu ah. Aragtida ay dadku arkayaan iyo sidaad u derive garaynayso waxa aad dadka la share garaynayso waa inay u arkaan qofka waxaan share garaynaya inuu waxaan ay fun ka tahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaad rabtaa inaad cashir soo jeediso ama aad dad u soo jeediso cilmi ama aragti. Maalinkan halkan fadhiyey oo aan wax baranayay iyo maanta oon halkan fadhiyo oo aan wax barayo way inii kala duwan tahay. Waxaan ogahay saad jeceshihiin, laakiin waxaan rabaa inaan inkugu qiimeeyo idinka saad jeceshihiin oon degdeg waxaan kugu always dadka ugu dar in ay heli karaan ama ogaan karaan inaad ku xiran tahay meesha aad fadhido. Number two, add your personalities. Waxaad ku dartaa in yaroo entertainment iyo qosol ama farxadla oo personalitygaaga iyo qofka adiga aad tahay ah oo ah unique ku ah cashirkaa loogu talagalay ama waxa aad samaynayso. It could be anything ay noqon kartaa. Markaan lecturekan qaadanayay, wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay dadku markii ay speed ticket la siiyo oo kale, oo ay la dhaho in speed ticketkaas lagaa saaro. Qofkii speed ticket qaataa garanaya, aniga aan ka mid ahay, oo aad seminarkaas tagto, uma aadan tegin seminarkaas inaad wax dhegaysato, uma aadan tegin seminarkaas inaad wax ka samayso. Waxaa u tagtay maadaama aad ku qasbantood rabto in driver licencekaaga aan numberska ama recordingka laga qaadin inaad tagto. Waxaad tegaysaa adoo gacmahaagu xiran yihiin oo xirxiran. Speakerkaas ama qofka hadlaya baa wuxuu kaa dhigi karaa inaad la qabsato iyo inaadan la qabsanin. Haddaba marka qofkan ku yimid sidoo kale, yaa dadkaasoo kale ama taqaana dadka jamcaha yimaada, maxay u yimaadaan? 30kaas daqiiqo inay dhegaystaan ama 40kaas daqiiqo si ay iskaga gudaan waajibkooda. Speakerka hadlaya baa wuxuu ku dari karaa in uu dadkaasi waxa ay rabaan iyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala ka rabo intuu iskugu daro si macaan oo qurux badan uu u sameeyo. Number 3, audiencegaaga relationshipkooda iyo siduu messageka u gaari lahaa, isagoo muhiim oo important iyo messagekaas haddana ku xiran ama ku labdhan waxa aad rabto inaad u sheegto. Tusaale ahaan, mararka aan tago iskuullada ama dugsiyada ama meelaha ilmaha yararka ay joogaan, kama bilaabo educational. Waxaan ka bilaabaa: maxaa rabtaa inaad noqoto?
Cunug kastaay wuxuu leeyahay han aad iyo aad u fara badan, laakiin waxaa rabtaa inaad u sheegto, haddaba waxaas waxaa lagu noqdaa oo aad ku heli kartaa gaariga aad jeceshahay ama aad ku heli kartaa waxaad rabto inaad samayso in aad homeworkgaaga ka shaqayso oo aad saa samayso. Marka messagekaaga waa inaad ku dartaa entertainment yar ama waxa ay dadku rabaan, si ay messageka aad adigu rabtana uu u gaaro, haddii Rabbi raalli ka dhigo.